Waxaa ila jooga oo dhinaca iga taagan saddex xildhibaan, mid ka tirsanna uu yahay mid ka midan uu yahay xildhibaan heer federaal ah, halka labada kaleeto dhinacyada xiga ay yihiin xildhibaano reer Puntland ah. Soo dhawaada. Galabta ciyaartii garoonka ayaad ka daawanayseen, bal dareenkiina iyo ciddaad taageerayseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay guusha gobolka Cayn oo maanta 3-0 kaga badiyey gobolka Gardafuul koobka Puntland. Runtii farxad bay noo tahay. Guud ahaanna waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada ciyaartooyda ah ee guusha u soo hooyey gobolkooda, kor u qaaday sharaftii iyo sumcaddii gobolkooda. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in koobkan uu ka tegi doono gobolka Cayn, khaasatan Buuhoodle, halkaana uu dabaaldega koobkani uu ka dhici doono insha Allahu tacaala.
Haye, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Xildhibaan Cabdirasaaq. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha xulka kubadda cagta gobolka Cayn ay maanta ka gaadheen ciyaar ka mid ah israafraabkii wareegga hore ee koobka gobollada Puntland. Waan u hambalyeynayaa dhalinta gobolka Cayn guusha ay gaadheen. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa xulkii gobolka Gardafuul oo galabta ay la ciyaareen. Waxaan leeyahay good luck ciyaaraha dambena, insha Allah waa kasoo ciyaar wacan baan, guul baan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha ay soo hooyeen xulka gobolka Cayn. Guul iyo guul darraba insha Allah waa nugu matalaan, waana mahadsan yihin.
Soo dhawow, xildhibaan.
Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, maanta ciyaar aad u wanaagsan ayaa lasoo bandhigay. Labada gobolba runtii may kala dhicin. Isdhexgalkuna ciyaaruhu aad buu u wanaagsan yahay oo bulshada iyo dhallinyarada runtii in entertainment looga dhigo runtii waxa aad ugu soo dhaweynayo. Wasaaradda sportiska waxaan ugu baaqaynaa in sanad walba la qabto, halkii 4-tii sano mar laga qaban lahaa. Maanta ciyaarta aad bay maarata u macaaneed, inkastoo labada kooxba ay ii sinaayeen, laakiin waxaan si gaara taageero u ahaa xulka gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle oo runtii guul weyn ka gaadhay. Insha Allah tacaala waxaan filaynaa in aanu koobka aanu geyn doono insha Allah gobolka Cayn. Aad baa mahadsantihin.